Shakhsiyaddu waa maxay? Shakhsiyaddu waa qofnimada, waa bini aadamnimada, waa dadnimada. Saddex dhidib baanay ku taagantay. Midi waxay tahay alcaql, midina waxa uu yahay alsuluuk, midina wuxuu yahay alcaatifa walghariiza. Shakhsiyaddeenu saddexdaasay ka koobantay. Midi waa caqli, wax lagu fahmo, wax lagu weeleeyo. Midina waa suluug, waa dhaqanka aynu samaynayn. Midina waa khariiza, waa waxa Alle subxaanahu wa tacaala uu inugu abuuray aynu danaynayno, aynu xiisaynayno, iyo sida loola macaamilayo. Marka caqliga laga hadlayo, waxaynu ogsoonnahay Qur'aanku aad iyo aad buu u kobciyey. Kitaabka Alle waxaa aada ugu badan ina fi dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun, ina fi dalika la aayatan liqowmin yatafakkaruun, ina fi dalika la aayaatin liuli lalbaab, wma yacqiluha ila alcaalimuun, la aayaatin liqowmin yacqiluun. Aayado boqolaala waxaynu helaynaa erayo kala duwan oo dhammaantood isugu soo biyo shubanaya caqliga in laga shaqaysiiyo, in wax la fahmo, in wax la weeleeyo, in la fakaro. Ilaahay baa ku ammaanaya dadkii wanaagsanaa, wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati walard rabbana maa khalaqta hada baila. Waxay ka fakarayaan samaawaadka iyo dhulalka, iyagoo leh Ilaahayow dheeldheel abuurka intaa leegumaad abuurin. Aayadaha fakarka ka hadlaya aad bay u badan yihiin. Waxaa laynoogu yeedhay inaynu fakarno. Awalam yatafakkaruu fi malakuuti asamaawaati walard wma khalaqa allahu min shay. Miyaanay ka fakarin milkiga Alle subxaanahu wa tacaala? Miyaanay ka fakarayn wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala abuurtay? Awalam yanduruu fi malakuuti asamaawaati walard. Marna fakar baa la ysugu yeedhaya, marna in la eego oo la milicsado oo eegma fakar la eego ayuu Alle subxaanahu wa tacaala inoogu yeedhaya. Dadka fakerayaa la ammaanay. Waxaa la tilmaamay Qur'aankiisa kuwa caqliga kaga shaqaysiinaya ayuunbaa weelaynaya oo fahmaya. Wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay caqliga waxa lagu kobciyaa waa aqoon. Aqoonta in lagu dadaalo, wax la barto, iclaamuu, cilmi yeesha ayuu Alle subxaanahu wa tacaala inoogu yeedhayay. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay weydiista cilmi inuu ziyaadiyo. Waqul rabbi zidnii cilma. Cilmiga in la kobciyaana waxaa la kobcinayaa caqligiibaa la kobcinaya, oo aqoontu caqligay kobcisaa sida cuntaduba uu jidhka u kobciyo. Waxaa la tilmaamay oo meelo badan lagu tilmaamay qofku inaanu hiiraac iska noqon, oo dadku waxa ay leeyihiin ama ay samaynayaan inaanu iska dabagelin, ee uu caqligiisa isticmaalo. Aayado badan buu Alle subxaanahu wa tacaala ku tilmaamaya. Waida qiila lahum ittabicuu ma anzla Allah qaluu bal natabicu ma wajadna calayhi aabaa'ana ina wajadna aabaa'ana calaa umma. Aabbayaashaya sidaasaanu ka soo gaadhno, sidaasaanu yeelaynaa. Ilahay waa ku ceebeeyey. Awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shaya walaa yahtaduun. Oo aabbayaashood haddaanay caqli lahayn oo aanay hanuunsanayn, maxay ka dabagelayaan iyadoo lala yaaban yahay? Waxaasoo dhan Ilaahay caqligu ku kobcinayaa. Caqligii baa lala hadlay, la tilmaamay inuu fakaro, inuu shaqeeyo, inuu wax milicsado. Soo koobi mayno aayaadka haddii aynu dhuuxno. Aayado badan baa caqliga la hadlaya oo caqliga kobcinaya, oo caqliga bini aadamku waxa weeye uu noqonaya caqliya mutamayiza, caqli ka soocan cuquusha kale, oo waxa weeye waxa wanaagsan iyo waxa xun kala fahmaya.